Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, habeennimo wanaagsan baan idin leeyahay. Waxaad idin rajeynaa inaa caafimaad qabtaan, meel dunida daafeed ka joogtaan, farxad bashashi barwaaqa Ilaahay kaga baryayaa. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta caafimaadka Allah siyaasiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto. Annagana Ilaahi subxaana watacaala gadaashooda nama fidneeyo. Soo dhawaada. Waxaa noo wadaa qiso, qisadaasi xawqalada waaye hadduu Eebba qadaro. Kadibna insha Allah waxaa noogu xijin doonaa dhiirigelin ah qofka markuu dikriga akhristo muxuu faa'iido helayaa, muxuu isbedeloo helayaa, sidee noloshiisa noqonaysa qofka ahlu dikriga ah. Dhiirigelin noocaasa ayaa noogu dari doonaa insha Allah hadduu Alla qadaro. Soo dhawaada. Qisadana ugu hormarayaa. Gabadhan waxay tiri: xanuunada ruuxiga ayaan la xanuunsanaan jiray in badan, muddo dheer ayaa layga quraaminayay oo qur-aan laygu waday oo maaragta xaaladeydu ay xaalad ahayd oo aanan ahayn qof caafimaad qaba. Waxaan ahaa qof bukaan socod ah. Dhakhtar walboo laygeeyana wax layga sheegi jiray oo maanta aada u muhiim ah ma aysan jirin. Dawooyinka marka la siiyo waan ku xanuunsan jiray, waan xanuunsanayaa, haddana xanuunkii dawadii wax kama tarayso, haddana dhakhtarkii laygama dayi karayo. Ila ogtiin qofka markuu xanuunsanayo qur-aan haddii la saaro iyo haddaan qur-aan la saarinba, qofka markuu xanuunsado dhakhtar hebel ha loo geeyo, wax hebel baa haya, meel hebel baa laga ayaa laleeyahay. Haddana qofkii xanuun lagama soo helayo oo cudurkaasi qabta lama dhahayo, haddana way xanuunsanaysaa. Dawooyinka kaalmaatiga ee la siiya waxba kuma tarayaan. Aad bay u dhib badan tahay. Anoo xaaladaas ku sugan, jahawareersan, meesha layga jira aan aqoonin, niyo jabsan, ayaan waxaan bilaabay inaan iska dhageysto waxyaabaha muxaadarooyinka ah ayaan bilaabay, bay tiri. Markaan dikrigii aada u dhegdhegeystay, muxaadarooyinkii, ayaan waxaan aada uga helay qisas ah laa xawla walaa quwata ilaa billaah oo dad xanuuno waaweyn qabay ay ku caafimaadeen, weliba xanuunadooda la yaqaanay oo xanuunada halista ah qayb ka mida qabay ayaa ku caafimaad ayaan maqlay. Aniga, waxay tiri, waa xanuunsanayaa, laakiin waxa aan qaba ma garanayo, xanuunkayguna ma ahan xanuun maanta jidle ama la yaqaano. Waxaan bilaabay inaan aqriyo dikrigaas xawqalada ah oon yidhaahdo laa xawla walaa quwata ilaa billah. Inaan bilaabo ayaan maaragta markaas aan bilaabay. Muddo yar anigoon wadin ayaan waxaan arkay mar qura anigoo jawigaygu degay, dadka kamid noqday, qof normale ah, meesha liiga imaadana aan garanaynin. Waxaan dib isugu noqday meesha ay iiga imaatay laruuradan iyo caafimaadka aan dareemay inaan gadaal u raadsho. Kadibna waxaan ogaaday inay tahay dikrigan aan akrinaayo. Maasha Allah, tabaarakallah, aad baan u akhriyay. Markaas kadib waxaan bilaabay kumanyaal inaan akhriyo. Awal waxaa laga yaabaa inaan dhowr boqol aan akhrin jiray markii hore, laakiin markaan dareemay inaan caafimaadayo, xanuunkaygii degayo, aan hurdayo, aan soo kacayo, qof joogi kara oo normali ah markaan arkay inaan noqonayo, ayaan waxaan bilaabay inaan kumanaan ka akhriyo. Cajiib jidda, waa sida saxda oo qofku meeshuu leyr ka helo ama qabow ka helo wuu ku dhegayaa maahano. Inaan kumayaal ka akhriyo ayaan bilaabay. Aad baan u akhriyey, aad baan ugu dadaalay. Alxamdulilah, Ilaah subxaana watacaalana xanuunkaygii Ilaahay baa jid u yeelay, xawqalada Ilaah sabab iga dhigay, waana aan ku raysta, ayay tiri. Maasha Allah, intan dawo iyo dhakhtar iyo qarash isku baabi'iyey ma ogeynay tiri inay dawadeedu intan keliya ay jirto, laakiin nasiib wanaag Allihii waafajiyaba hadda iskale. Marka waxaad ogaataa haddii Ilaahay ku waafajiyo meesha dawadaadu ay jirto uu Ilaahay kula doono, inays waxba ahayn Rabbiga Raxmaanka san daqiiq kuu saqirayo. Haddaba halka qisada oo gudbaynaa, qofku dikriga hadduu aqriyo muxuu ka helayaa? Number one, markaad dikri aqrido oo ahlu dikri aad noqoto, Ilaahay baa horta waxaad ka helaysaa, waxaad noqonaysaa addoon Ilaahay u noqday oo Ilaahay u dhowaaday. Waayo dikriyada waxaa ku jira kuwaad Ilaahay wax uga dalbanayso, kuwaad Ilaahay maaragta ammaan aad Ilaahay ku ammaanayso, kuwaad Ilaahay dembidhaaf ku weydiisanayso, kuwaad naxariista eeba Ilaahay, waxaasoo dhan ay u kala qaybsamaan. Qof markuu ahlu dikri yahay waa qof Ilaahay agtiisa laga yaqaano, waa qof Ilaahay agtiisa sharaf iyo qiimo kale. Waxaa jira qof hadduu maanta Ilaahay baryo Ilaahay agtiisa looga jawaabayo laleeyahay maba lagu yaqaano, codkaaga lama garanayo, sabab weligaa Ilaahay maada bari jirin, haddaad bilowd maahano. Markaad Ilaahay markasta baryayso, dikri akrinayso, aad qof ahlu dikriya tahay, Ilaahay xaggiis waa lagaa yaqaanaa. Kow, Ilaahay waa kuu dembi dhaafayaa, Ilaahay arsaaq buu ku siinayaa, Ilaahay irdaaq kuu furayaa, Ilaahay farxad buu ku siinayaa, Ilaahay faraj aad ogeyn meeshu ka imaaduu ku siinayaa, dembi dhaafaad helaysaa, xasanaad iyo wanaag baad helaysaa, sayi-aad iyo xumaan baa lagaa tirayaa. Waxaad noqonaysaa qof dembiga laga tiro, Xasanaad loo qoro, loo dembi dhaafo, arsaaq waasaca la siiyo, irdaha kheyrka loo furo, dadka la jeclaysiiyo ayaad noqonaysaa. Qof nuuraya oo wejigiisa nuur leh ayaad noqonaysaa. Marka walaal, haddii ay kusoo gaarto waanadan, mar walba akhri dikriga kuna dadaal, niyaddana khayru sheeg. Oo haddii aad nolol kasta soo martay, haddii niyajab kasta ku haysto, waxaad ogaataa meesha wax kasta oo kusoo mara looga mayrto inay tahay akhrinta dikriga iyo qofka inuu laasimo akhrinta dikriga mar walbaba. Maasha Allah. Marka walaalahayga qaaligaa, dhiirigelinta quruxda badan ayaan idinku dhiirigelinayaa qofka inuu faa'iidooyinka intaas la eg uu ka helayo dikriga akhrintiisa. Ayaamahan waxaa iska jira waxyaabo badan oo Ilaahay xaaladooda ogyahayo. Maanta markaad wax dhageysto, waxaa isleedahay, talow aakhir sabaankii miyaa anagoo nool nagu duldhici raba ayaa isleedahay. Waxaa jira hooyaa ilmaheedii dishay, naag baa cunug dishay, naag gabar baa la gubay, balaayaa lagu shubay, wax sagaashanka yeeraya. Iimaankiiba dadka tegay, xalaashiibaa yaraatay, xaaraantiibaa badatay, iimaan la-aantii iyo Ilaah inaan la aqoonsanayn oon la aaminsanayn baa badatay. Markaasuu qofku wuxuu iskaga dhiiranayaa inuu qof Ilaahay uu samaystay ou nafta dhaafiyo buu iskaga dhiiranayaa. Waa ku dhiiranayaa, wuu sameynayaa. Hadhowna wuxuu ku hadlayaa, uu leeyahay, maskaxdaydu ma joogin markaan xanaaqo, isma ogi, waxyaaba noocaas ayuu ku hadlayaa. Marka Ilaahay hana sugo, aan noqono dad ahlu dikriya oo marwalba dikriga ku dadaala. Aan iska dayno isku mashquulkan iyo waxaan dadkanaga ay isku wala mashquulsan yihiin, qofba qof ay ku mashquulsan tahay, qofba qof ay dilayso. Adduunkan aan ku dhex noolnahay ee maanta dad sharaf iyo qiimale aan isku maleyno, ee maanta aan ka tacbanayn, wax ka raadinayno, waa adduun Ilaahay agtiisaba aan baal kaneeco qadarkeeda wax la eg aan Ilaahay agtiisa ka lahayn. Yacni adduunyadan aad ujeedoo dhan Ilaahay agtiisa qiimaha baal kaleeco, kaneeco baalkeed maculays buu leeyahay? Qadar weyn miyuu leeyahay? Ilaahay waa kala yiri adduunku intaasoo dhan. Annagana waxa waaye qof dhan baa waxaan nafta u dhaafinaynaa wax dhaafso, qof dhan baa waxaan u duraynaa oon cirdigiisa iyo sharaftiisa ugu dhaamaynaa, hoos u celiyo liid oo niyad jabi baan hoos ugu celinaynaa. Qof dhan baan sharaftiisii iyo aayihiisii dhan baabi'inaynaa. Qof dhan baan aakhiro u diraynaa, adduunkan dhanba inuu ku noolaado aan u diidaynaa. Marka waxaad ogaatiin walaalayaal, iimaanku hadduu qofka ka tago, ama qofka hadduu xaaraanta iyo xalaash kale aqoon waayo, ama qoftu hadday ilowd inay addoon Ilaahay adduunkan keensaday, imtixaanna loo keen, haddii aqooni weyso, wax badan ayaa halaabaya, wax badan ayaa halaabaya. Sida maanta dadkanaga ay ku socdaan, haddaan Allah ka soo gaarin oon Ilaahay xaqa waafajin, oon Ilaahay uusan yacni waxyaabaha wanaagsan uusan waafajin, in mar walbaba aada ogaanayso inay xaaladdu xaal tahay. Ahludikri aan noqono biidni Illaahi alkariim. Ilaahayna aan u dhowaano, Ilaahayna aan barino xilli walba. Murugooyinkeena iyo waxyaabaha culeysyada nagu ahna salliga iyo dikriga aan ula noqono hadduu Ilaahay qadaro. Dikrigan xawqaladan waa ogtihiin kunuusun min kunuusil janna inuu yahay, oo subxaan Allah qofkii badiya wax badan oo farxada uu helayo. Salliga Nebiga kaala arag, haddaad akhrisato humuumta, murugada, diiqadda, dhibkoo dhan waa lagaa raraya, waa lagaa qaadayaa. Intaan maanta cid xaman lahayn oon qof walaalkeena ku mashquulsanaan lahayn, annagoo dikri ku mashquulno ayaa noola qaatay. Soo dhawaad walaalahayga qaaliga. Halkaasaan waanadii uga dhab uga baxaya hadduu Alla qadaro. Dhiirigelintanadii alaabaha iyo shaqada iyo horumarka quseydayna, biidni Illaahi alkariim, haddii waagu noo baryo keliya baan idin soo gelin doonaa hadduu Alla qadaro. Waa idin dhiirigelinayaa mar walba walaalayaal, waan idin jeclahay, qalbiga idinka ogsoonahay, meel dheer baad iiga taalaan. Qof walba oo maanta wax iga faa'iiday iyo qof walba maanta ii mahad celinaya iyo qof walba oo maanta agtiisa aan qiimo ka leeyahayba, laabta ayaan ka ogsoonahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ugu talagalay inaan anagoon isgaranaynin, anagoon is aqoonin, wax isfahansiino, wax isla sheergarayno, isdhiirigelino, wax isku sheegno. Ilaahay baa noogu talagalay. Ma aha waxa anigu maaragta ka shaqeeyey ama waxa anigu aan ogaa, laakiin si yaroo iisiya unbaan wax kusoo gudbiyey. Wixii aan soo gudbinayana qalbiyo badan iyo dad badan oo walaalahayga ah ayay laabtooda wax ka bedeleen.
Inay laabtooda wax ka bedeleen ayaan ogahay. Taas ducooyinka ay soo duceyneysaan, mahadnaqa, dhiirigelinta ay la garab taagantihiin, walaalahayga qaaliga, waa niiga mahad celinayaa. Shukran, jasaakallah khayr. Qofka bini-aadanka markii la dhiirigeliyo, hadduusan u mahadnaqin dadka, yacni Ilaahayna u mahadnaq ayaa la yiri. Waa idin mahad celinayaa sida quruxda badan ee kommentiyada ammaanta leh, ducada leh, dhiirigelinta aad igu soo qoraysiinna waan kaga mahad celinayaa. Soo dhawaada. Kii igu gafay oo hadal xuni dhahayna waxaan leeyahay, laabtankaa ogsoona, cafisna waad iga tahay. Xumaan kulama jecli, wanaag baan kula jecelahay, horumar baan kula jecelahay. Inta aan nafteeda la jecelahay ayaa idinkana idinla jecelahay. Qof kasta oo maanta inuu walaalkiis dulmiyo yacni isdareensan oo laabta ka gubanayana, qof kasta oo wax iga soo gaareen, cafis buu iga yahay, cafis ayuu iga yahay. Anigana kii maanta wax iga dareemay ama xumaan uun wax uun inaan anigu uga danlay ama duraya u qaatay, ha iga raali noqdo, halse kay cafiyo. Soo dhawaada, habeenimo wanaagsan. Laashaad commentiga waa xaggiina. Alaabadeenii iyo ganacsigeena quruxda badnaa iyo horumarkeenii iyo xirfadanadiina sidee bay diyaar noogu tahay, walaalahayga qaaliga. Qof walba oo doonaya xirfadaas inuu barto, meeshu doona ha joogo, wuu ila soo xiriiri karaa lambarkan, insha Allah commentigaad ka helaysa. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.